Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa webinarkii afraad, wixii aan uga hadalnay oo aan soo koobnay, kuna soo koobnay slides kooban. Sidaad la socotaan, waxaan horey usoo qabanay saddex webinar. Kii koowaad wuxuu ku saabsanaa jaamacadda, sheekada jaamacadda, xogta asaasiga ah. Waa maxay jaamacaddani? Yaa aqoonsan? Qaab noocee ah bay maaragtay waxbarashadeeda loo dhigtaa? Programska ay bixiso, heerarka ay bixiso, aduu basic informationka jaamacadda ku saabsan oo iska dhan waxaan ka hadalnay webinarkii koowaad. Haddaa marka doonayso isagoo muuqaal duuban, waxaad ka helaysaa YouTube-keena Baraare Bulsho. Webinarka labaad waxaan uga soo hadalnay jaamacadda sidee loogu soo biiri karaa, ardaygu markuu jaamacadda xeraysto ilaa intuu ardayga ka noqonayo ayaan uga hadalnay. Webinarkii saddexaad waxaan uga hadalnay jaamacaddu kharashaadka ay qaado iyo fursadaha scholarshipska ayaan uga hadalnay. Isagana isagoo saddexdaa webinarba iyagoo duuban ayaad ka helaysaa website YouTube-keena Baraare Bulsho. Maanta waxaan ka hadlaynaa webinarkii afraad. Wuxuu ku saabsan yahay markaad noqotid arday maxaa lagaga baahan yahay. Nidaamkii jaamacadda ayaan marka ka hadlaynaa, waxbarashada jaamacadda. Arday ahaan jaamacaddan markaa u dhiganaysid, maxay tahay inaad maaragtay ogsoonaatid ayaan uga hadli doonaa. Webinarkan si kooban waxaan ka leenahay ujeedooyinkan. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa inaad ogaatid ardayga jaamacaddan dhigta waa arday noocee ah, qaab noocee ah buu waxbarashada usoo u dhigtaa, iyuu la macaamilaa, xogtaas inaad fahantid. Koorsooyinku waa koorsooyinka sidee baa structurekooda yahay, qaabka koorsooyinka, xaggee baa jaamacadda koorsada casharada iyo waxaas xaggee laga gelayaa, sideese loo baranayaa, waqtiga see loo maareynayaa. Sidoo kale, arday markaad tahay jaamacaddan yaa ku taageeraya, nidaamkaaga waxbarasho yaa kaa taageeraya? Ujeedooyinkaasaan ka leenahay casharkaan inuu qof kasta fahmo. Kow, waxa weeye, haddaan ku bilowno horta, jaamacaddu 100% waa online. Ma jiro class intaad gurigaaga ka tagtid aad xaadiraysid, ma jiro, laakiin si online ayaa 100% loo dhigtaa. Ardayda jaamacaddan dhigtay waxay ka yimaadeen in ka badan 200 oo wadan, states baa ku jira. Sidoo kale, flexible learning, ardaygu xilliguu rabo ayuu dhigan karaa. Dadka shaqaynaya, dadka waalidka ah, dadka maaragtay family responsibilityga haya, dadkaas oo dhan waxa weeye way dhigan karaan. Sidoo kale, si madax bannaan ayaa adigoo weliba strong support haysta ayaa jaamacaddan u dhiganaysaa. Waxaad jaamacadda wax ku baranaysaa inaad wax qortid, inaad maaragtay discussions ka qayb qaadatid iyo inaad heshid feedback. Sideedabana qofku intaas wax ku barta waa qoraal. Wixii qofku maaragtay, waxaan ka hadlaynaa practically maxaa qabanaysaa. Qoraal baa qoraysaa, discussions baa ka qayb galaysaa oo ardadaadii kala qayb galaysaa, oo xataa macalinka hadhowdii waxa weeye feedback idin siinaya, ama adiga waxaad diraysaa personal assignmentiyo lagu cayimay ayaad diraysaa. Okay, academic supportiga ardaygu haysto. Marka academic supportiga ardaygu haysto waa kuwan. Academic supportiga ardaygu haysto waxaa ka mid ah kow, program advisor. Program advisorku waa qof programkaaga waxbarasho bilow ilaa dhammaad kula joogaya oo wuxuu kaala qayb qaadanaya academic planning, inaad qorshaysatid koorsadaada. Academic waxaa jira waxa la yidhahdo degree audit report. Reportiga inaad la socotid maxaa ku haray, koorsooyinku si isugu xigaan, qaabka isu raacraacaan, prerequisites bay isku yihiin. Tusaale, waxaa jira koorsooyin mid ka horreysay haddaadan soo qaadan aadan tan xigta iska diiwaangelin karin. Waxaasoo dhan academic planning ayuu kaala shaqeynayaa, registrationka ayuu kaala shaqeynaya marka koorsooyinka iska diiwaangelinaysid. Caqabado haddaa la kulanto, isagaa u report garaynaysaa. Tusaale, haddii aad technical error la kulantid, is basically waxa waa qofka u diraysid emailkaaga.
Oo isaguna usoo gudbinaya relevant departmentska. Kow waxa weeye qofka koowaad oo kula shaqeynaya waa program advisor. Qofka kale oo kula shaqeynaya isagoo sidoo kale isaguna waa instructorka, waa macalinka. Wuxuu kaala shaqeynaya hagitaankii casharadii, xagee laga gelaya, announcementigii baa la soconaysaa, shaqooyinkii buu kuu dirayaa, discussion forumkii buu kuu dirayaa, waxa weye criteriada wax ku sixi lahayd buu ku siinayaa, casharada meesha ka raadsan lahayd baa lagu sheegayaa. Gradingkiibu sidoo kale macalinku waxa weye waxbuu kuu grade gareynayaa. Haddii aad ardada qayb ka mid waxaa jira grading ay isu sameeyaan, haddii grade aan sax ahayn lagu siiyo, waa qofkaa u sheegaysid. Sidoo kale imtixaanadii isagana imtixaankii kuu soo saxaya, wuu soo dejinayaa. Waa fahmaysaa. Qofka qolada saddexaad waxa weeye waa admissionka. Admissionka marka applicationska la joogo iyo foundationka, markaa foundation courseska qaadanaysid iyo xilliga applicationka ayay ku caawinayaan, iyaguna waa department gooniya. Student servicesku waa administrative help, waa maamul ahaan iyo farsamo ahaan qolada ku caawinaya. Basically adigu inta badan waxa weeye lama xiriiraysid student services, laakiin waxaa la xiriiraysaa program advisor. Program advisor ayaa email wuxuu u dirayaa student serviceska, ayuu u forward garaynayaa. Tusaale, scholarshipkii baa kaa dhammaaday, email baa wuxuu diraysaa program advisorka, isagaa u forward garaynaya student services. Marka waa qaabkaas. Sidoo kale classmateska iyo peer community. Classmatesku waa dadkaas la dhiganaysaa, waa fahmaysaa. Peer communitygu maxaa weye? Peer communitygu jaamacaddan waxay leedahay platforms ay ku jiraan xataa dadkii ka horreeyey jaamacadda ka baxay. Marka platformkaasaa arkaysaa ardadii jaamacadda hadda ka hor dhameeyey oo wax soo dhigdhigaya arkaysaa. Waxaad la soconaysaa waxa weeye waxyaabaha updateska la soconaysaa, waxyaabaha maaragtay la qabanayo, co-curricular events wax la yidhaahdo baa jira, eventskaasaa la soconaysaa. Waxaas oo dhan baa halkaa kala soconaysaa iyadana. Okay, waa academic support. Halkaa waxaa ku jirta course instructorka, waxa weeye waxyaabaha waxa weeye subject guidancega. Wiigga markuu bilaabanayo isagaa kuu sheegaya waxyaabaha maaragtay announcementigu soo dhigaya, inta wuxuu lagaa rabo, deadline-ka, wax kasta ee casharada meesha maaragtay ay ku jiraan, waxaasoo dhan. Sidoo kale adiguna waxaa jira learning guide waxa la yidhaahdo oo basically adigu akhrisanaysid haddii aadan xataa booqan qaybta Moodleka ee macalinku wax soo announcementiga oo soo dhigo. Course structureka marka waa qaab noocee ah? Horta waxa course walba ay soconaysaa 9 ilaa 10 week. Sida caadiga waa 9 week, weliba weeka sagaalaad baa imtixaanka la galaa. Shan term weeye sanadkii. Halkii term muxuu ka yahay? 9 week. Activitieska la isu diro marka isbuuc walba waxaa ka mid ah read materials, learning materialska ina akhridid. Tusaale ahaan maxaa casharadii, tusaale ahaan cutubka ilaa nooca chapterka buugga ilaa xagga ilaa xagga. Learning materials baa waxa baa qayb dhan oo waxaa jirta la yidhahdo learning guide. Learning guide-ka waxaa ku jira muuqaalo, waxaa ku jira buugaag, waxaa ku jira resources, waxaa ku jira case studies. Wax kasta oo u baahan tahay si aad uga shaqaysid shaqooyinka lagu diray ayaa ku jira. Marka waa soo akrinaysaa. Inaad soo akridid waa shaqo lagaa rabo. Study, inaad baratidna waa shaqo lagaa rabo. Discussion, kow waxaa qoraysaa discussion postiga. Sidoo kale waxaad u jawaabaysaa saddex ka mid ah classmateskaaga postiyada soo dhigeen. Waxaad diraysaa written assignmentiga, waxaad diraysaa learning journalka, peer assessmentiga oo learning written assignmentiga week koowaad. Written assignmentiga saddex phase buu maraa. Waxa weeye waa submission phase, grading phase, assessment phase. Assessment phase, grading phase, waa saddexdaa phase. Saddexdaa phase marka assessment phaseka marka la marayo kale assessmentaad sameynaysa, kadibna waxaa la aadi doonaa grading phase. Quizeska ayaa sidoo kale iyagana ka shaqeynaysa oo laba nooca, mid la yiraahdo self quiz iyo graded quiz. Graded quizku waxa weeye waa wuxuu xisaabsan yahay final, wuxuu saameynayaa final examkaaga ama basically wuxuu saameynayaa gradekaaga koorsada aad ka heli doontid. Final examkii marka inta badan final examka waxaa la qaadaa dhammaadka koorsada. Waxaa kaloo jira waa laba nooc koorsooyinku, proctored iyo non proctored courses. Koorsadu hadday tahay proctored, waxaa lagaa rabaa labadan inaad mid dooratid.
Horta proctoredku waa koorsooyin lagu ilaalinayo. Ya koorsooyin waxaa jira imtixaankooda lagu ilaalinayo iyo koorsooyin aan lagu ilaalinayn. Kuwa lagu ilaalinayo marka waxaa laga rabaa labadan inaad mid dooratid, ama online proctor ama offline proctor. Online proctorku waa qof si online ku ilaalinaya, waana organization jaamacadda ka madax bannaan. Lacag bay kaa qaadanayaan, $17 meelahaas. Lacagtaasay kaa qaadanayaan, si live ay usoo gelayaan, waxay hubinayaan maaragtay qolkaa ku jirta, daaqada, albaabka, meel kasta. Waxay dhahayaan tus qolka waa inuu dhex yaalo. Rules baa jira. Waxaa kamid ah qolkaa inuu dhex yaalo miis, waxaa kamid ah inuu maaragtay yaallo deski, miiskaa wax saarsanaysay, kursigaa ku fariisanaysay. Sidoo kale qolka marka oogadiisa inaan waxba saarnayn. Meel kastana tus ayay ku oran doonaan. Computerkaaga ayay maaragtay window kastoo imtixaanka aan ahayn bay xirayaan. Tusaalahaan hadda maxaa furan? Window, another window, another window, another window. Windowska ay furan oo dhan waxa weeye saas oo kale waa lagaa wada xiraya. Kaa imtixaanka besaa lagu soo reebi doonaa. Marka waa online. Offline-kuna waxa weeye qof intaa u gudbiso documentskiisa iyo wixiisa, intaa u dirtid, hebel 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 baa ii ah proctor inaad dhahdid, qofkaa lasoo aqbalo, lagu soo approve garayo, isaga uu ku ilaaliyo. Laakiin anu inta badan ardada waxaan kula talin jiray this one, sababtoo ah in lagu aamino baa aada u sahlan haddaa kan dooratid. Kan waa dooran kartaa, laakiin waxaa dhacda sometimes in lagu dabagalona waa dhici kartaa, oo maaragta tusaale haddaa qof familigaaga ku qoratid oo kale, if hadhowdii saameyn dambe kugu yeelan kartaa. Laakiin testi waa dooran kartaa. Dad badan oo ku faasay oo doortana waa arkay ani. Online iyo time waxa weeye waqtiga. Sidoo kale imtixaanka markaa gelaysid oo kale, saacad 60 daqiiqo baa haysataa. 60-kaa daqiiqo, koorsooyinka qaarna waa 80 daqiiqo. 60-kaa daqiiqo waa inaad ku dhamaystirtid su-aalaha lagu diray. Haddii qayb kugu dhiban tahay already, marka sidaa waqti ugu dhaco imtixaanku, automatically waxa weeye waa la joojinaya, waa la dirsamaya imtixaanka. Intii hore ugu shaqaysa unbaa dirsamaysa automatically. Imtixaanku marka inta badan 40 wax ka yar weeye course gradeka marka loo fiiriyo, 35, 30, 25, qaar xataa 15 waa jiraan. Sidoo kale academic integrity ruleska waa inaa imtixaanka raacdid. Imtixaanka waa inaadan khashin. Waxa weeye dee sida caadiga waa fahmaysaa, waa academic integrity ruleska waa inaad raacdid. Okay, isbuuc kasta marka waxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa 10 ilaa 15 saacadood koorsadii. Halkan maalintii koorsada haddaad dhigatid 3 saacadood, 3 saacadood waxaa ku dhufataa 5 maalmood, 15 saacadood. Sida caadiga 15 saacadood weeye, aad baa loo recommend gareeyaa 15 saacadood. 3 saacadood miyaa maalin kasta la rabaa inaad computerka hor fadhidid? May. Shaqada lagu diray xajmigeeda ayaa u qalma inaad ku dhammaystirtid 15 saacadood. Halkaa waa fahantaa rajeynaya. Macnaha cid kugu khasbeyso oo soo xaadir ku dhehaysa ma jirto, laakiin shaqada lagu diray, workloadka lagu diray, weliba qofka de waxaa la rabaa professionalka ah. Qofka markaa bilaabaya oo kale waxaa la rabaa inuu practice badan sameeyo, laakiin qofka aad u fahansan oo systemka dhan fahansan oo wax walba fahansan, 3 saacadood buu shaqada maalinta gelin karaa. Isbuuciina waxaa laga rabaa 15 saacadood. Waa intaas, waa the minimum. 20 hours haddaa ku bixisid waa fiican tahay. Study anytime, xilligaa rabtaa dhiganaysaa. Marka morning, subaxdii waa geli kartaa, habeenkii waa dhigan kartaa, weekendigaa dhigan kartaa, laakiin weekendigu aad buu kugu yaraan doonaa. Waxaa fiican xilliyada hore subax walba inaad soo kacda intaan shaqada aadin oo kale inaad dhowr xabo kasii tuurtid, habeenkii xoogaa ka tuurtid, waa kaa kala yaraanaysa. Deadlinesku inta badan waxay dhacaan Khamiista. Sorry, halkan waa Jimcaha, halkan waxa waaye waa the Saturday, waxa weeye waxa waaye the Friday, Thursday iyo Wednesday weeye, sorry, Thursday. Laakiin innaga markaan joogno Soomaaliya waxa weeye wuxuu noqonayaa waa Arbacada iyo Khamiista. Innaga markaan joogno marka subaxa Khamiista ah 8da subaxnimo ayaa iyaga Arbacadoodu dhammaataa. Subaxa Jimcaha ah 8da subaxnimo waxa dhamaata Khamiistooda. Waqti baa inoo dhexeeya. 8da subaxnimo markay innaga noo tahay, EAT ga baan ka hadlayaa, waqtiga East Africa, Bariga Africa, Iyaga waxay u tahay 8da, innaga waxay noo tahay 8da, iyaga waxay tahay 12ka habeenimo. Marka khamiistooda waxay dhammaataa subaxa Jimcaha ah 8da subaxnimo. Waxa weeye Arbacadoodana waxay dhammaataa subaxa Khamiista ah 8da subaxnimo. Assignmentigaagu marka 8da subaxnimo dhici doonaa. Arbacada wuxuu dhici doonaa Khamiista 8da subaxnimo iyo Jimcaha 8da subaxnimo. Noocyada assignmentiyada dhacaya: learning journal iyo discussion forum, my sorry, written assignment iyo discussion forum iyo quizisyada iyo group projectska. Intaas waxay dhacaaniin maalinta Khamiista ah 8da subaxnimo. Learning journalka keligiis subaxa Jimcaha ah 8da subaxnimo ayuu dhacaa. Okay, waqtiga see u maareynaysaa? Waa inaad degsatid goalal cadcad calendarkaaga, waa inaad gashatid deadlineska everyday, maalin kasta waa inaad xoogaa, maalin kasta waa inaad dhigatid, sababta workloadka ayaa ku fududaan doona. Assignmentiya haddaa ka shaqaynayso oo lagu diro, xilli hore bilow. Waxaad samaysaa, waxaaga waa inaad ka dhigtid joogtaysaa. Koorsadan haddii tusaalaan xabad assignment ay ka shaqaysid, xabad aadan ka shaqayn, xabad ka shaqayso, hadhowdii waxa weeye gradeskaaga waxaas oo dhan saameyn doonaan. Ma maaragtay, mana samayn kartid, maxaa la yidhaahdaa, hadhowdii wixii dib maaragtay marka finalka la gaaro oo kale, waxaa laga yaabaa inaad grade yar heshay koorsada, finalkiina wax iskaba yar buu ahaa koorsada, hadhow F star lagu siiyo. Marka waa inaa constantly, waa inaa waxaaga u wadid. Integrityga marka waa very important. Jaamacaddan lama ogola copy paste, inaad qof wixiisa soo qaadatid paste ku dhahdid ama internetka inta ka soo qaadatid dhigtid lama ogola. Sidoo kale AI-ga inaad fully 100% AI isticmaashidna lama ogola. Answerska inaa adiga iyo qof kale isku jawaaba tihiinna waa khalad, ama answers qof leeyahay inaad soo qaadatid, assignmentiyo inaad suuqa kasoo iibsatid, intaasba lama ogola. Intaasba waxaa ka dhasha wax la yidhaahdo plagiarism. Plagiarismkuna waa dembiga ugu adag oo jaamacadda dhexdeeda laga galo. Ardayga haddii lagu qabto waxaa loo digaa laba jeer, mar saddexaadka jaamacadda dhan waa laga mamnuucaa inuu sooba galoba. Waxaa lagaa rabaa wax original, waxaa lagaa rabaa reference wax leh, waxaa lagaa rabaa assessmentigaaga si daacada inaad u socdid. Tusaale, hadda ardayga aragtid assessment wixii loo diray aad dhahdid kan waa la digayaa, lama digi kartid. Criteria qoran buu leeyahay oo meesha ku qoran, criteriadaasuu akhrinayaa. Waxa criteriadaa ku qoran haddaadan wax ugu sixin, isagaa ku dacweynayaba. Macallinkii bay u tegaysaa, macallinkii wuu fiirinayaa, hadduu arko waxa kan inaa ku kacday waa lagu dacweynayaa. Gradeska sida caadiga waa A iyo B iyo C. All courseskana saasaa loo xisaabiyaa. F waa dhicitaan. Academicku wuxuu noqon karaa standing. Standing waa marka meel fiican aad joogtid. Good standing waa meel fiican markaad joogtid. Warning waa marka lagu digay, tusaale koorsaa xoogaa hooseysay, waxaa lagu siinayaa digniin. Probationku waa marka koorsada tusaale ahaan mar maaragtay chance baa lagu siinayaa, mar baa ku dhacday, still waxaa haysataa waqti, term kalaa lagu sii siinaya inaad isla koorsada inaad ku celisid. Waa fahmaysa sooma? Marka waa afartaas nooc. Xaggee laga gelayaa marka? Su-aashaas weydiinaysid waxa weeye xaggee baa laga gelayaa? Horta sida caadiga websiteka jaamacadda la tegayaa. Websiteka jaamacadda waa kan. Websiteka jaamacadda markaad soo gashid, halkaa ay login ku qoran tahay markaad tagtid, wuxuu ku siinayaa laba option. Labada option maxay kala yihiin? UO People Portal, sorry, waa UO People Portal, waa kan hadda oo bahalka aan saarayo, iyo online campus. UO People Portal marka maxaa laga gelayaa? UO People Portal waxaa loogu talayaa koorsooyinka markaas ka diiwaangelinaysid, gradeska iyo CGPA ayaa ku qoran, degree audit reportgaagiina waa kala soo degaysaa, messageska advisorskana halkaasaa maaragtay waa kala xiriiri kartaa. Wuxuu leeyahay chatbot oo kugu xiraya advisorska, chatbotka halkan yaala. Okay, kaasi waa maxay? Waa portalka. Virtual learning environment ama classroomkii ku qornayd, ama waxa ku qoran xaggan markaad joogto online campus baa ku qoran. Online campuska ama virtual learning platformku classeskii baa ka galaysaa, waa classroomkii, assignmentyadii isbuuc kasta halkaasaa ka xaadiraysaa, percentage mid kasta dhamaysay, discussion forumyada meesha lasoo dhigay, meesha macallimiinta ay ardada ku wada xiriirayaan, final examka, wax kasta halkaas baa maaragtay laga gelayaa. Marka akhyaaray, intaasaa horta ugu muhiimsan systemka jaamacadda.
Haddaa rabtid muuqaaladeena hore inaad daawatid, YouTube-keena Baraare Bulsho ayaad tegeysaa. Qayb waxaa jira jaamacadda maaragtay playlistiga haddaad tagtid aad ka wada arki kartid inaan soo wada gelino insha Allah. Marka aad aa mahadsan tihiin. Intaasaa ugu muhiimsan systemka waxbarasho ee jaamacadda. Wixii aad su'aalo qabtaan groupkana waa nagu soo weydiin kartaan, si individualna waa noo soo weydiin kartaan. Websitekeena haddaad booqataana waad noogu soo gudbin kartaan contactigeena iyo wax kastana halkaas ayaad ka heli doontaan. Aad baad u mahadsantihiin.